Waay, bal intaynan ka bixin dhinaca heesaa, waxaa kaloo u xasuustaa heesan iyana Xasan Aadan uu qaado. Xasan Aadan Samatar baa heestaa qaadayaan, heestan Guuleed Ma Jooga. Heestaa iyana oo ga ah runtii heesaha Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ku diiwaan gashan ama uu abuuray bay ka mid tahay iyana. Heestaa iyada xilmay ahayd horta abuuritaankeeda, waqti may soo baxday, Cabdulqaadir?
Heestaasi waxay 76-kii suuqa Bakaaraha bartankiisii ku soo baxday, nin yahow.
Maxaa ahayd qisadeeda iyada?
Qisadeeda, anoo inta habeen iska soo qayiray dhallinyaraha oo meelaha iska marmaraya ayaan waxaan arkay dayr yar oo xaabo ka samaysan oo jilicsan oo aan qof qarin karin, waraa'a sataara gadaashiisa qof taagan oo aan markii hore isrima geedba show inan timaha feeranaysa oo shanlaysanaysa ayaa meesha taagan.
Waan gartay.
Markaan u dareemay inay qof tahay, cidlana taagan tahay, yaan waxaan see ula hadashaa. Waa u soo dhowaaday, dayrkii baan caasha ku soo qabtay. Waxaan idhi, "Walaal, hee, nin Guuleed la yidhaaho oo askari ah meelahan xaafaddiinna ah ma degan yahay?" Markaase tiyaa, maxaa tidhi? Soo dhowow, wejigaaga i tus. Shil baa dhacay, dayax yaa soo baxaya, nin joogi aan dhammayn weli oo jeegadayda ku aadanoo dhinaca bari baan ka sii jeedaa, anugu xagganaan u sii jeedaa. Wejigaaga inaan arkaan rabaa, bay tiri. Meeshii baan soo galay, waa u imid, darin fidsan bay ku dhex taagan tahay, waa shanlaysanaysaa. Waxaan idhi, "Waa ikan." Si fiican bay ii egta. Waxay tihi, "Maxaad rabtay?" "Ninkaasaan doonaya, meelahan ma degan yahay?" Mana jiro.
Ninku ma jiraba.
Wax jira maaha. Ee hadalku si uu ku furmaan rabay. Marka waxay tidhi, "Ninku ma degana, anna wejigaaga itus. Waxaan kugu lahaa habeen hore heblaay," bay tihi, gabadh yar bay u yarto 9 jira. "Aniga gabadhaasoo guriga joogna ayaa niman noo yimaadeen, laba nin baa noo timid, wayna warwaraysteen, hooyadiin xaggee jirtaa, xaggan iyo xaggan. Marka habeenkiibay inta nagu soo gudeen bay wax alla waxay dhar iyo dahab aan haysanay qaateen," bay tiri, oo tuug bay ahaayeen.
Allahu akbar.
Marka sidii oo kale inaad tahay iyo in kale Ayaan kaa hubinayay, bay tiri.
ayaa ku hubinaya.
Naama ahiyo anigu.
Guri shil ku dhacaad kusoo beegatay.
Guri shil ku dhacay baan kusoo beegnay. Markaasaan isu caddeeyey, waxaan ninkaasaan hayo magacaas le. Markaas ti waa ku aqaanaa, iskuulladaa ku dhigtay, waaba waa ow soo fariisi. Haa, halkii baan haasaawiya sheeko ka bilownay ilaa waagu ka baryo, waa sheekaysanayn.
Ilaa waagu.
Guriga dayrkiisaan fadhinay ilaa quurasa. Markaas waxaan ku yidhi, "Beri galab xaafadaasaan degan, waa isu dhownahay, gurigaasaan deganahay, soo mar." Galabtii bay ii timid anoo fadhiya, heestii qoran baan u dhiibay. Sheekadu siday xala u dhacday iyo heestii Aan ka sameeyey.
aad ka samaysay.
Marka 76-kii bay ahayd, saasay ku soo baxday. Iyaduna waa ogahay in la bedbedelay, in cid kale xataa la siiyadoo Kuwayt iyo degan xaggaas oo qolo kale lagu sheegay, laakiin sidaanay ahay.
Heesta saasay kusoo baxday. Waa gartay.
Xalay gelin dhexaadkii maraan mayrac guuraha sheedda guriga faaladay oon himilo gaar iyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida goonidaaq cawl gaafmeeray socodkii, oo guud haldhaa iyo miliilacay gob weynoo midba gooni laamaha rucub mira'a gunudoo gadgadoonka raamuhu dhexda dari garaarale hadba geesu leecaan, oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso, godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye anagoo gondaha rayska kula jira. Gabadha jidhkeedii baa tilmaamayaa markaa.
Waa gartay.
Haa, oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso, godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye anagoo gondaha rayska kula jira, oo hoos galbeedkiiyo halka gelinku bixiyaa naacaw gaara leeyahay, oon halaqgaleen iyo ina godad lahaynoo gardhadiiyo caleemaha aanay haadu guri karin, Oo meel gabbaad iyo saba guri ku yaalloon leexa isgalaashiyo ufa garama kiciyiyo dabaylaha gilgilayaa manka aanay goon karin. Bal caleemaha iyo iska daa laamaha geedka ufa kasta hadday timaado laamaha aysan manka aysan goyn karin. Haa, geedkaas ayaan arkay baan idhi. Yaab kale, kalgacayl i galay iyo gocashada xasuustiyo haybadayla gudubto, naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyeen ayaa gadafkan muuqaa geed iiga dhigayee, ilaan araggu waa gabadh mase garanayee talo. Waxaanan geedka u qabaa waa qof dumar ah, mase garanayo maxaan yeelaa? Waa isweydiiye. Guurtiyaa u marilaa hawshaas goob xaarashada yaa isagoon gafina sugay garta keligii niqilaa. Ma odayaal baan ugu yeedhaa mase waan la hadlaa? Macnaha ilbiriqsiga aragtida iyo hadalka bilowgiisa qof maahid meeshii iska taagnaan karoo waa dariiq iyo guriga dayrkiisii. Inta yaree maskaxdu hawsha ay qabanaysa degdega ah ayaa meesha ka muuqda. Naftu gogatay laabtee googaalo badana gudbi weyday saantu iyo magod baa horteeda ah. Inaan bilaash u dhaafo qoftii aan arkay waa suuragal la'aan. Inaan laba mid soo galo sow ilama gudboonaan. Geesi waaye arag hidanti kama gadoomee, sow ardaaga gurigii gaashaan kamaan dhigan. Sow erayo googo'an goonibaar kumaan odhan Guuleed ma jooga. Waa goonibaare, maaha wax jira. Haa, guntanaha sarbeebta ah sow ma aanay garanoo kaftan dhiirigelin iyo googgaa ma odhanoo sheekadii igama gurin. Haa, Guuleed baa doonaysa sow maaha? Guuleed baa la oo gudasho xeel iyo gaari camaladeedii gogol ima soo dhigin. Iyadoo garatay inaana Guuleed doonayna haasaawo doonayay gogol ay soo dhigtay weeye. Haasaawo guud oo gardaadsaday jacayl iyo soo barasho gaar oo aanu libin ka gaarnaa goobtaa kamuu dhalan. Haahba eh laxawgaa guntamay iyo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gurnaayee irmaanaaday galabtow. Qalbi guran baan sitadoo markaas 76-kii bay ahaydoo 6 bilood baan Xalana ku soo jiro. Shaqaalihii Xalana inta la geliyay degtaanawda lagu hayay baa lahaa. Markaasaan inkastoo aniga xoogaa la ii sadburin jiray oo maalmar fasax laysiin jiray oo askarta meelaha darajada leh yaan Gabyow baa haystay nin la oran jiray war Gabyow maanta oon meesha isku baran. Marka maalmaal buu fasax siin jiray 5 cisho maqlow oo soo dhuumo oo ii kaale hadhow aniga inta kuwa kale iyo ku qabsanay. Laxawgaa guntamay iyo faraxa ka soo go'ay qalbigii gurnaaya ee irmaanaaday galabtow, gacmo furan dhankayga eh daalageedaheedii danhi aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu galeeyaan idiin geliyey qoortee. Waayo waxaasaan u gelinayaa xariirta iyo dahabka ubaxa waa faraxaygii iyo laxawgaygii, dareenkaygii baan waxaan u gelinayaa farax si uu usii qaado gabadha ugu sii geeyo. Maaha dad gacmo furan dhankayge daalageedaheedii danhe aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu geleeyaan idiin geliyey qoortee. Deeqga calaweeye gobaad waxaad u dhiibtaan boholyo aan qof ii gelin intii aan ku noolaa. Gobaad marka maaha gabadha magaceedii ee waa magac suugaaneed aan iyada siiyey. Gundhigii xishoodkay ayadana hadda markii baa lala hadlaya. Gundhigii xishoodkay adiguna garaad badanee maanku kaama guuree. Murti aan la goohiyo gunna weeye keligaa gabdha aad ka mudatee geestaydan caashaqa ka godladay hagaagixin, ka godladay hagaagixiney, ka godladay. Haa, waxaa qaada Xasan Aadan Cabdikariin Jiirna codku sameeye wataa ku qoran. Marka taasina saasay ahaydoo dareenkii iyo laxwgii baan adeegsaday inay farax geeyaan iyo ubax oo gabadha siiyaan.
Mici ku dhiigle, midi ku dhiigle, muruq ku dhiigle, miti ku dhiigle, mijo ku dhiigle, maryo ku dhiigle iyo mooral ku dhiigle. Inay wada joogaan baan u malaynayaa. Afartaa hab maamuus, afartaa hab maamuus Ilaah loogu mahadsoo mugdi soo dhex maray ku xidh. Maantana go'aankii iyo madashii iyo xogteedii miiska uga dulgeeraan. Ma dad baa ma geedaa?
Ma noolaa, ma dhagax baa waxa iga hor muuqdaa? Ma rag baa, ma dumar baa, ma mijaa, ma madax baa? Ma wax magac qabiil iyo matalaya ururaa? Weji muruga qarisoo mashaqooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee, maskaxdii iyo aqoontii miyay soo hilmaameen? Moogayaal, moogayaal, war moogaa wax ma oga miyaa weli? Laxaw soo mirkacay iyo dareenkooda maqana, maqalka iyo araggii maskaxaa u tabin jiray meerisyada dhacdada iyo unugyadii miyaa maqan? Ma hurdaan, ma tooseen, mise maalmihii tegay wax abuuran ma ahayn? Meergaa ma guurtaa, maxaa laga garnaqayaa? Indheergareed ma joogaa, mise waaye araggii masruufkii carruurtiiyo dantiibuu ku maqan yahay? Halgankii iyo midnimadiiyo raggii calanka soo muday ambarooranay maye. Mataanaynta qarankii haddii magacii naga lumay, maxay noloshu noo tahay? Kollay mawdku waa gare, nafta ma isku aasnaa? Haddaan weynay maan iyo aqli noo maqoorada, ma inaan gobnahay baan martidiiyo shisheeyaha masawiran idhaahnaa? Nin waliba muraad lehe inuu qoys miciin bido, majarihii xorriyadduna ka habaaba marinkii maangaabnibaa lehe, marna ma istidhaahdeen hanta labada kii mudan? Waagii mudnaantiiyo wasiir magac ku faanaa, baabuur madow iyo muraayadaha xidhan jiray, meelaha nacfigana la loo kala hormari jiray, maareeyana la noqon jiray gudbe maalmahoodii. Waxaa timid marxalad adag, waxaa timid marxalad adag oo maamul sare iyo ninka madaxa u ciil qaba mas'uuliyadu qaadiyo kow dhaar la mariyaa tahay miiskii soo gado, musuqana dil baa tahay, mushaar ma lihid, shaqaduna maqrib iyo ilaa subax, ilaa qaranka meydkaa lagu hubiyo meel wacan. Wax jiraa muraayada halkaasay maraysaa. Afartaa micneeye waxa meesha yimid oo muuqayga mooye horta may taqaanin maya saan isleeyahay. Nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mahmaah fog baa tidhi. Mid kalaa ka daba tidhi, haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquulo eg. Maantana fagaaraha magacyaan la baxayaa adigala masuugteen. Waxaan ahay nin maahira, mufti caalimaan ahay, waxaan ahay makaabada midka ugu ad adag iyo madaxweyne aan dhicin oon magac qabiil sidan, weheshada midnimadana jira mawdka dabadina. Waxaan ahay maeexdaha runta marada ku astura, manqas laba aflaan ahay, madfac buur dushaan ahay, mooyiye kal baan ahay, masagada aan lagu tubin, ubax iyo man baan ahay, milic kululna waan ahay, miftaaxii karaamada midigtaan ku haystaa. Ma soo xadin, ma soo dhicin, meel cidlaana kama helin, maal iyo muruq iyo lixaad iyo maalna kumaa soo gadan, waa deeqda mawlahay, anna waa ku maadshaa. Isma dhaamayaashiya kuwa iga hor muuqdow, isma dhaamayaashiya kuwa iga hor muuqdow, laba mida mid soo gala. Inaad magaca qolada iyo matalaada ururada waa munaasibkooda ee ku xirtaan musqulahoo talo lagu macaasho qarankii iyo midnimada iyo mataanaysa calankoo makasta iyo shacabkii ku burburay masiibada wixii kala maqnaaya halaagii ka magan galay inay nabad macaanoo kusoo celisay minankii iyo helaan maamul wacan oo murugadii dareenkiiyo ka masaxa colaadoo waxyeeladii ka mayrtiyo guulla mahadsho keentaan. Kow iyo inaan mareegaha miimka iyo fallaadha ah idiin geliya madaxoo asma iyo mariid iyo sunudiin maleegood malmal iyo dhunkaal iyo murwaabay dilaacdaan, oon magaca eebee mulkadiiyo awoodda leh inta miimku uga jiro ku dulmuusanaaboo 46 mooroo ismudaadku ka hormaro isu soo minguursoo midka xiga bilaabo ku khatimo almaanicu alraxmaanu alraxiimu almaliku assalaam almuuminu almuhayminu almutakabiru almusawiru alcaliimu almucizu almudillu alsamiicu alxakamu alxaliimu alcadiimu almuqiitu alkariimu almujiibu alxaliimu almajiidu almatiinu alxamiidu alxusiy almubdi almuciid almuxyi almamiitu alqayuum almaajidu alsamadu almuqtadiru almuqadimu almuaakhiru almutacaali almuntaqim maalik almulki dul jalaali walikraam almaqsuud aljaamic almuqniy almaanicu ku khatima almaanicu. Aad markaana noqotaan maskobraha sidiisii kuwaan maalin ku carto dusha sare maqaarkiiyo dhogortu ay ka muruxdiyo, kuwa marada tuuro muraayadaha laabta iyo maskaxuha qarxaan iyo mirta dhexe habeenkii kuwaan micida aarkii iyo xaas gowski mariyo xaamiim wa aliflaamiim maguurtada sirtooda macno weeye dhex geliyo uus iyo laf iyo mayd midda aan dib loo arag oo taban magaadhada bidnillaahi mawlaa munakiir qubuuraha xisaabtooda ku martiya. Labadaa mid soo gala.